Maanta waa Ciidulfitri, waa ciiddii islaamka, martiqaadka u ahayd, faraxa u ahayd ummadda islaamka meelay joogtaba. Tahniyadda iyo ciidda masjidka jaamica ka dhacaysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiintii maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Isaga ayaa kelimaadkiisa hambalyada ku aadan noo soo jeedinaya, isagaan ku soo dhowaynahayaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaa.
Maanta waa maalin farax leh, waa maalintii ummadda muslimiintu kulligood iyagoo isku caloola ay farxi jireen. Annagana waxaa loo baahan yahay inaannu faraxaas mid la mid ah ku faraxno. Waxaan dhammaan hambalyo u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, hadday culmo leeyihiin, hadday rag iyo dumar leeyihiin, hadday dhallinyaro leeyihiin, gaar ahaan ciidamada amniga noo sugay, Ilaahay khayra siiye. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku baraarujiyo ummadda reer Galmudug. Bishaan bisheedii waad ogtihiin gaarigaarisaar bay ahayd, geela iyo lo'da ayaa baabuur canameelyaala lagu qaadahay. Maantana waa barwaaqo, waa u jeedaa. Ma odhan karnaa Ilaahay baa maaragtay raxmaddiisii noo keenay kadib markii annaguna aan nabaddii qaadanay? Adduunka waxa lagu nool yahay waa nabad. Nabad haddii la waayo nolol ma jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa qof walba inuu nabaddaas qaato, wanaagga qaato, fitnada iyo khilaafka layska daayo. Alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. In qof dhintoo la dilaa ka roon in fitna la sameeyo, maxaa yeelay fitnada boqolaal iyo kumayaalba ku dhimata. Waxaan aad iyo aad jeclahay inaan ugu naseexeeyo wixii reer Galmuduga oo khilaaf wadow, khilaafka joojiyo. Walaalayaal kaalaya, gogol baan idiin dhigaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, wax alaalay wixii aad qabtaan baan idinka daaweynaynaa. Walaalayaal soo dhowaadaan leenahay, khilaafkaa la joojiyo.